Lacagta ugu badnayd aad ku bixiso gabadhaad wada socoteen ama jacayl dhex maray, ma xasuusan kartaa?
Maxaa kaasoo lacag gabadhaasi baa xisaaba aniga? Waa gabarta adalka fiir u fiirso, ninka gabdhaha lacagtiisiyeen xisaabaya doobow noqonaa, lama xisaabo gabar waxay kaa cunta bisheeg.
Wallaahi bilaahi talaa, horta qofka weyn wax badan baa laga faa'iidaa uu garanayaa. Waxaa isdhahaa wiilal qurux badan oo dhalinyaraa oo dabeecad furan oo baa arkaa oo doobab ku weynaaday, dee 40 iyo dhowr jir gaaray oon weli guursan. Waxaa isdhahaa wiilashan way qurux badan yihiin, way dabeecad badan yihiin, sababtay u guursan waayeen markasta waa isweydiiyaa, maxay tahay? Gabdho badan way, gabar kasta way heli karaan, waay maxaa khaldan? Ilaa qofku dabeecad iyo qurux hadduu isku darsaday, dee of course wuu heli karaa. Marka maantay waxaa iga soo dhexbaxday odagan jawaabtiisii, sheekada runta oo maskaxdeeda iska weydiin karay. Nimankaanayto faaraxyadan ila waa faaraxyo labada gacmood la gooyey, bakhaylnima dishay oo xisaab ku jira, nin xisaab ku jira doobnimo ku weynaanayo taagan yahay. Walaa odagan hadalkiisa exactly waa run. Nin aan waxba bixinayn gabdhaha miday ka saman yihiin baa jirta. Gabar nin bakhay waxba haysan way guursanaysaa, gabar nin taajira way guursanaysaa. Gabdhaha way kala duwan yihiin. Oday kuwa odayaasha inay guursadaan jecel, kuwa inay wiilasha yararkaa guursadaan jecel. Dooqyada gabdhuhu way kala duwan yihiin, laakiin gabdhuhu hal mid ay ka saman yihiin baa jira. Midda ay ka saman yihiin waxa weye nin bakhayl ah. Nin bakhayla naag rabta ma jirto. Dunida hadduu ugu qurux badan yahay, dunida hadduu ugu hanti badan yahay, hadduu adduunka ugu dabeecad badan yahay, taas bakhayl naag rabta ma lahan. Naagta naag ma jirtaa fartaa soo taagta maanta hadday jirto naag bakhayl rabta? Nin bakhayl ah oo inta kaleo dhan ku fiican, dabeecad fiican, maxay ahayd, ku ixtiraamaya, misna bakhayla yaa raba? Bakhayl cid rabta ma lahan. Marka wiilasha doobnimada ku weynaaday, aniga hadda maanta jawaabteedii baa helay. Waxa weeye wiilasha bakhaylada oo maanta dhan gabdhaha waxu xisaabinayaan. Wiilow, midba talaa ku siinayaa. Taladaa ku siinaya waxay tahay, gabar baa rabtaa inaa guursato, mustaqbal baa la wadaagaysaa. Annaga dhaqan baa leenahay haddaa Soomaali nahay. Dhaqankaa leenahay waxa weeyaan ninku gabadhiisa inuu garasho u leeyahay, aysan wax weydiin, aysan maanta ku dhihi waxaasaa rabaa, waxaasaa ku dhahaa. Ninku waa inuu garasho leeyahay, waa inuu dhahaa intuu halkaa lacagta u saaro, kaarka u saaro, waxaa rabti kusoo adeego, waxaa rabti samayso, waxaa rabti qaado. Maalintaada waxba haysan oo ashiid tahayna gogoshaasay kugula seexanaysaa, laakiin halka doolaroo xataa aad soo heshid waa inaad tirahda, "Xabiibi, halkaa doolar baanu haysanaa." Ayadaa taqaana sida u dhaqaalayn lahayd, ayadaa taqaana sida toddobada beriyo soo socda ugu noolaan lahayd. Laakiin nin bakhayl ah cid rabta malaha. Ilmaadeerayaalow, ragow, bakhaylnimada hala iska daayo. Talada ayna siinaya baa taasa.